Sheekh, xubnaha golaha deegaanka, agaasime waaxeedada wasaaradda howlaha guud, agaasime waaxeedada dowladda hoose ee degmada Sheekh, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, hadda waxaanu ku sugannahay waddada aad aragtaan ee shaqadeedu bilowga tahay ama fayskeedii hore socdo. Waddadana ah waddo ku wareegeysa magaalada Sheekh, dherarkeedu yahay 2 kilomitir, isu jirta 7 mitir ballac ahaan iyo 2 mitir oo drainage-kiya, culvert box ku jiro oo runtii bundada yareed ee biyuhu marayeen ah. Injineeradii wasaaradda howlaha guudna ay runtii si fiican u supervise garaynayaan wixii karaankooda iyo aqoontooda ah. Golaha deegaanka ee degmada Sheekhna ay runtii tacab aada u fara badan waddadan ay geliyeen. Waddadan waxaa laga maalgelinaya mashruuca dowladaha hoose ee maamul daadejinta JPLG. Mashruucaas sagaal wasaaradood iyo waxa join gareeya iyo shan hay-adood iyo toddoba degmo mise sideed degmo, sideed degmo. Saddex degmona waxaa lagu daray sanadkan 2021-ka oo ah degmada Caynaba iyo Ceergaaba iyo Laascaanood. Marka 11 bay inoo noqon doonaan insha Allah. Iyaga waxaa fund garayn doona 100% dowladda dhexe. Maanta markaa waddadan aynu ku sugannahay, runtii de tacab fara badan maayar waa aragnay inaad geliseen oo magaalada dhexdeedii sesas kuwaa dhinac socda lamida unbaa iyadana ku jiray. Wixii oo dhan meesha waa laga saaray. Waxay dhulbedel samayn karayeen iyo wixii ay wax kala wareegi karayeenba way sameeyeen. Waa ku mahadsantihin maayar shaqada quruxda badan ee laydiin doortay aad haysaan. Mas-uuliyadduna kolley culayskeeda leedahay, weliba markay dee elected tahay iyo doorasho waa kasii culays badan tahay. Annaguna ka wasaarad howla guud ahaan waxaanu ballan qaadanay wax alaalay wixii aqoon technical ah, wixii aanu ku darayno, ku biirinayno contractorkan waddada dhisaya, wixii supervision iyo ilaalin ah. Raggii wasaaradayda ugu aqoonta badnaa runtii oo injineer Maxamed Cali Kow ka yahay inay dee maanta halkan ku sugan yihiin oo site-kan ku qoran yihiin oo supervise garaynayaan. Idinkuna wixii aanu idinka baahanno aada nagu biirin doontaan. Wasaaradda howlaha guudna wasaaradaha JPLG ku jira dee midba waxbay mandate u leedahay, qaabilsan tahay dhismaha, iyadoo marka guudba shaqadu tahay dee dhismaha guuda dalka. Howlaha guud waa dhismaha guuda dalka, haddana dee supervisionka iyo shaqada inta laga dhammaynayo kolle gacan ku haynteeda iyo waxaasoo dhan waa awood weyn baanu saaraynaa. Idinkuna marka ay dhammaato, ka reer Sheekh ahaan waxaan rajaynaynaa ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda iyo dhiraynteeda iyo solar systemkeeda qurxinta gelinteeda iyo waxaasoo dhan inaad runtiina qorshaha ku darsataan. Weliba wasaaradaha khusaysa ee deegaanka iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyadana insha Allah dhowaan weyn xadhiggan ka jari doonaa inagoo joogna, haddii Ilahay nafta inoo daayo, inaad idina qurxintaa kale aad raacisaan, aad kusii tala gashaan. Marka dee magaalada waxay noo noqonaysaa magaalo qurux badan. Magaalada Sheekhna kolley meelaha loogu jecel yahay Somaliland oo dadka safarka dalka ku iyo kuwa u dhashay ay aada u xiiseeyaan. Marka ka golo deeg ahaan wax badan oo lagu soo hirto oo parkiskii lahoo meelihii dalxiiska lahoo haddii aad samaysaan, waxaan rajeynaya in dakhli aada u fara badan idina aad ka heli lahaydeen, Somaliland sumcaddeedana aad waxa weye kor u qaadi lahaydeen. Waayo dee iskuulka ugu horreeyey ama Somaliland wax ku soo baratay halkan ku yaallaayo, dee waa taariikh weyn. Waxaynu hebel maqlayno waa magaaladii soo saartay. Ingiriiskoo dee inagaba aqoon badnaayo, inaga bilaysnaayo markayna haystay hadda meeshan xusho sanatorial place buu odhan jiray, wuu ku nasan jiray. Dee jawigeeda iyo cimiladeeda iyo quruxdeeda baa kolley sababayey. Marka magaaladana tacab badan bay u baahan tahay. Waa meelaha runtii unique ku ah Somaliland ase climate ahaan iyo ase deegaan ahaan. Marka waanu qurxinaynaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegaynaa wax allaaliya wixii awood iyo tamar iyo qorshe master plan ah inaanu diyaar idinla nahay. Horena aad usoo gudbiseen codsigiinii, haddana aynu dee qaabkeenu gudageli lahayn iyo qaabkeenu magaalada usii qurxin lahayn aynu gudagelayno. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad 2021-ka. Waxaa halkan nagula sugan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo agaasime waaxida badan oo la socda wasaaradda ka mid ah iyo maamulkii dowladda hoose. Waxay wafdigaasi u socdeen inay kormeeraan Mashaariicda ay wasaaradda howlaha guud ay dhulka iyo guryeynta ay gacanta ku hayso. Markaa waxaa ka mid ah mashruucan oo ka mid ah mashaariicda maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dowladda Somaliland iyo qolooyinka UN ku midoobeen. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii 2021 ee degmada Sheekh. Waa wado 2 kilomitir oo daamura ah oo wadata side drainage-kii oo shub ah isaguna. Waxay kaloo waddadani wadataa bahalkii culvert box ama wixii la odhan jiray buundada ay biyo hoos marayaan. Mashruucan iminka waa bilow, qaybtii carrakaawada ayaa taalla. Haddii Alla iyo qaybtii biyo mareenada ee drainage-kuna waa ku xigtaa, insha Allahu tacaala. Mashruucan wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta iyo dowladda hoose iyadoo ka caawinaysa waxaa gashay tacab badan, hadday tahay doorashadiisii, hadday tahay qandaraas bixintiisii, hadday tahay naqshad diyaarintiisii, hadday tahay qiimeyntiisii, hadday tahay shirkadaha kala saaristoodii, iyo markii dambe hadday tahay banayntiisii iyo habeyntiisiiba. Markaa mashruucu iminka, falilah alxamdu, agaasima si fiican buu u socdaa, shaqadii way ku jirtaa, waa kugira dhererada ku jira. Innaguna waxaan u niman kaaga soo horreynay inaan tayadeeda eegno. Maalin dhowto waxaanu keennay qolooyinkii lab testka Road Development Agency ama RDA-da. Waxay qaadeen ciidda tayadeedii, markay soo approve gareeyeen ayaa la sameeyey mashruucan. Agaasime, lacagta ku baxday waxa weeye $237,000. Marka hadhow insha Allah tacaala waan wada mari doonaa, wixii talo iyo tusaale aad ku daraysaan ood ku dari doontaan haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay 8-ka bishii 11aad, waxaa nala jooga waftigu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo u socda kormeer ay indhaindhaynayaan mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmada Sheikh ee gacanta ku haysa xukuumadda dhexe iyo hay'adaha ka taageeraba. Mashruucaas oo ah garoonka gebagabada ku dhow iyo wadada cusub ee isku xidhaysa Shiikh qaybo ka mid ah. Wadadan waa laba wado 2 kilomitir ah, in runtiina wax soo kordhi doonta bilic iyo isu socod fiican soo kordhi doonta, inay kaabayaasha dhaqaalaha kor u qaado. Wadadan dowladda hoose doorka ay ku lahayd waxay ahayd inay contribution ay ku darsato, kina ay ku darsato, falilahi alxamdu. Wixii kale caqabad ahaa ee hortaagnaa wadadan inay wadadan suurto gashana, dowladda hoose iyadoo la kaashanaysa dadweynahana, falilahi alxamdu, waan ku guuleysanay. Marka agaasima, hawsha si fiican bay u socotaa. Wadadana insha Allahu tacaala imika waa bilow, maalin dhowna insha Allahu tacaala xariga ka jiri doona haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.